Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha sida weyn aan maanta u falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo tijaabiyey gantaaladii uu kasoo iibsaday waddanka Ruushka, kuwaasi oo loogu talagalay difaaca cirka. Haddaba gantaaladaasi oo adduunku si weyn ula yaabeen, waxyaabaha sida aadka ah adduunka usoo jiitay iyo hadalhaynta ka jirta ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Waxyaabaha kale ee aan falanqey doona waxaa ka mid noqon doona xaaladda waddanka Iiraan oo si weyn looga dayrinayo kadib markii mudaharaadyo aada u culus halkaasi ay hareeyeen. Haddaba mudaharaadyadaasi yaa ka dambeeya? Dowladda waddankaasi yay ku eedeysay? Sidoo kale mudaharaadyo ka dhan ah dadka mudaharaadyada dhigaya oo la sheegay in qaybo ka mid a waddankaasi sidoo kale ay ka bilowdeen. Haddaba mudaharaadooyinka iska soo horjeeda iyo waxa sababay iyo waxa arrintu ay noqon doonto sidoo kale barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona xaaladda waddanka Lubnaan oo u ekaatay xaaladda waddanka Suuriya kadib markii dad mudaharaadyo dhigaya rasaas loo adeegsaday. Haddaba bal ciidamada rasaastaasi adeegsanaya iyo awoodaha halkaasi iskaga soo horjeeda barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Ciraaq oo la sheegay in mar kale dab culus uu ka shidan yahay, haddaba yaa kala wata, yayse kala taageerayaan kooxaha halkaasi iskaga hor imaanaya? Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid tahay xaaladda waddanka UK ayaan ku falanqey doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamij ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo alaaba arrimaha caalamka ka faalooda Injineer Axmed Warsame Abtidoon, oo aad uga barateen inuu ka falanqoodo arrimaha caalamka, kuna sugan magaalada Sheffield, qadka Skype-kana si toosa ugu jira. Waxaan jeclahay, injineere, inaan marka hore kugu soo dhawey barnaamijka. Waa tahay, haddii aan ku hormarno dhinaca Turkiga, waxaa Turkiga uu soo bandhigay gantaaladii uu kasoo iibsaday waddanka Ruushka, kuwaasi oo caalamku si weyn ula yaabeen islamarkaana usoo jiitay, indhahana lagu wada hayay. Bal gantaaladan iyo qaabka ay Ruushka usoo Turkiga usoo bandhigeen iyo ilaa iyo inta ay socon doonto tijaabadooda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Marka xigana waxaan salaamayaa akhyaarta barnaamijkan ku xiran caalamka nagala socda. Su-aasha haddaan soo noqdo, saan la soconaba beryahan runtii waddanka Turkiga aad baa isha loogu hayay. Ha ugu horeyso gantaalada cusub ee S-400 loo yaqaano ee uu Ruushka kasoo iibsaday, iyadoo ciidamada NATO uu ka midka ahaana ay aad iyo aad uga soo horjeedeen, balse hadda gantaaladii waddanka waa la keenay, waana la rakibay. Shalay iyo maantaba waxaa lagu socday tijaabo, in la tijaabiyo khaasatan raadaarada la yidhi waa raadaaro aad iyo aad awoodooda u badan tahay, runtii awoodana inay kontroolaan ilaa iyo Bariga Dhexe oo dhan, ilaa iyo Yurub, waxa duulimaad socda, waxa hawada ku jira inay magaranaysaa ay isha ku hayaan, lala socdo. Runtii laba arrimoodba way ka taagan yihiin marxaladda difaacan cirka ee cusube ee Turkiga uu rakibtay. Laba dhinacba waxaan jeclaan lahaa inaan ka fiirno. Dhinaca waa dhinaca NATO, oo Turkiga waddan weliba waddanka labaad ugu ciidamada badan NATO yahay, ugu awooda rool leh, iyo dhinaca kale oo runtii ah sida dadka Turkida ah u arkeen, sida maaragtay caalamka intiisa kale looga arkay. Iyadan waxaan rabaa inaan maaragtay aan bal xoogaa diiradda saaro. Haddaan ku horeeyo NATO iyo waddamada reer galbeedka, sida ay u arkeen, runtii aad iyo aad arrintaas arrin farxad gelisa ma ahayn. Waxaa yaabaha runtii aysan aad u jeclaysanna waxay ahayd qalabkan oo ay yidhaahdeen waa qalab aan la falgelaynin qalabka NATO haysato, waa qalab nala ka basaasi karo oo Ruushku naga basaasi karayaan, waa qalab aan loo baahnayn xataa Turkigu inuu soo iibsado. Laakiin taas su-aasha hortaalla waxay tahay dooda Turkiga oo ah iyadoo markii horeba doonaysay gantaalada difaaca cirka ee Maraykanka inay soo iibsadaan oo laga hor istaagay, iyadoo hadda ka hor xataa gantaaladaas lagu rakibay koonfurta waddanka dhinaca Syria oo dagaalo badan ka socdeen.
Turkigu waxyaabo badan bay soo bandhigeen wiigii hadda lasoo dhaafay. Shir ay wasiirada gaashaandhiga NATO ay yeesheen, waxay soo bandhigeen inta jeer ee laga soo weeraray xagga Syria, inta gantaalo ee ku soo dhacay ee waddankeeda, muhiimadda ay u leedahay xagga amniga dadka Turkida ah, amnigooda iyo dalka Turkiga amnigiisaba iyo xuduudihiisa in la ilaaliyo qalabkan uu leeyahay soo bandhigeen. Waxay kale runtii u xaqiijiyeen NATO Turkigu inaanu NATO dhabarka u jeedin doonin, inuu waddan NATO ka mida yahay, inuu wax alla wixii NATO heshiisahaya jiray uu ka soo baxayo, isla markaasna qalabkan aanusan la falgelinaynin qalabka NATO uu ahaan doono gantaaladan difaacan cirka cusub wax loo yaqaana stand alone, wax ka baxsan xayndaabka NATO oo gooni u ilaaliya xuduudaha Turkiga. Marka ballanqaadyo badan bay sameeyeen. Ma ku qanceen reer galbeedku? Waa maya, kumaysan qancin, kumana faraxsana runtii. Laakiin markaan dhinaca kale ka fiirino, dadka Turkida aad bay usoo dhoweeyeen sawaxanka diyaaradaha duulimaadka hoose ku socda, diyaaradaha dagaalka, khaasatan F-16 Falconka loo yaqaano, ayaa maalmahan bandhigaha dadka jebinayay magaalada Ankara, iyadoo ma garanaysaa ay ujeedaduna ay tahay sida loo tijaabin lahaa, sida raadaarka waxaan uu u shaqeynayo loo farsamada loo fahmi lahaa, sida maaragtay awoodda uu leeyahay u arki lahaayeen. Aad baa looga soo dhaway, inkastoo xagga dhaqaalaha aad iyo aad maaragtay hoos u dhac liiradii ku yimid. Dhaqaaluhu runtii uma fiicnayn arrintan tan. Waxay u arkaan, ma garanaysaa, qalqal, maadaama Turkiga dhaqaalihiisu uu reer galbeedka ku xiran yahay, qalqal bay u arkaan. Stock marketka waxaa la yidhahdaa hoos u dhac baa ku yimid, liiradii way dhacday. Marka runtii dareen kala duwan, balse oy fariid farxad iyo maaragtay rayrayn ayaa dadka Turkida ka muuqata iyo xulufada Turkidaba, dadka wadamada xulufada la ah. Cabsi fara badan baa waxaa ka muuqatay oo ka soo baxaya kuwa aan xulufada la ahayn, khaasatan Bariga Dhexe, hadday ahaan lahayd Israa'iil, hadday ahaan lahayd Masaarida, hadday ahaan lahayd wadamada
Waa tahay, injineere, waxaa la isweydiinaya bal hubkan iyo gantaaladan la tijaabinayo awooddooda ilaa intoo kale ayay gaadhsiisan tahay?
Maxamedow, gantaaladan waa gantaallo aad iyo aad u awood dhan, ilaa ma garanaysaa 500 oo mayl waxyaabaha duulaya ee usoo dhawaada. Waa kuwo awood u leh in dhulka soo dhigaan. Awoodoodu waa awood aad iyo aad u ballaaran, waana qalab runtii aad uga horeeya qalabka ay reer galbeedka. Patriotka ayaa u dhigmay, balse Patriotku wuxuu la dagaalamaa gantaalada meelaha fogfog laga soo riday, laakiin duulimaadyada hoose iyo gantaalada dhulka dhow laga soo rido Patriotku kuma fiicna. S-400ku wuxuu kulansaday labadaba, inuu waxa meelaha fog laga soo rido iyo waxa meelaha dhow ka yimaada oo intaba kontaroolo, inuu ma garanaysaa hawada ka ilaaliyo wax baalley ah oo bilahoo duulaya, xataa hadday ahaan lahayd kuwa loo yaqaano droniska. Marka raadaro aad iyo aad u culus buu leeyahay. Waa qalab aad iyo aad runtii casri u ah, waana qalab la arki doono runtii Ruushkana sumcad weyn u ah, suuq fiicanna uu heli karayo. Haddana la sheegay in wadamo badan uga codsadeen, haddii aan lahayd wadamo Khaliijka ka mida, haddii aan lahayd India, haddii ahaan lahayd China hadda kahor ka iibsatay. Marka suuq fiicanna wuu helaya. Qalabkuna runtii haddii ay Sacuudigu haysan lahaayeen S-400, sida ay qobarada Ruushku sheegayaan, warshadahooda batroolka lama duqayn kareen, marnaba lama duqayn kareen. Marka waa qalab ku aada hawada dalka ay ku rakiban yihiin iyo dalalka ka baxsanba.
Waa tahay, laakiin dad badan waxa ay leeyihiin sirtii hubka ee Ruushka waxay u gacan geli kartaa Maraykanka, maadaama Turkiga uu NATO ka tirsan yahay.
Runtii waa wax dhacaya taas, sirtaas inay qalabkaan horta sideedaba marka aad qalab inta soo saarto, aad suuqa keentood ugu tala gashay inaad ma garanaysaa aad business ka samayso, iibiso, qalabka wuu gelaya, gacan walba wuu gelaya. Maraykanku ma aha keliya Turkiga inuu ka iibinaya. Maanta hadduu xataa Maraykanku doono wuu ka iibinaya, cid alle ciduu doonto wuu ka iibinaya. Qalabka waa qalab loogu talagalay in la iibiyo. Waana waxay laakiin kaloo muujinaysaa in Ruushku haysto qalabka qalab ka casrisan. Taas ayay banaanka soo dhigaysaa, sababtoo waddan walbaba waxyaabaha ugu dambeeya sirtaa wuu ceshtaa, banaanka sooma dhigo, suuqna ma geeyo. Laakiin feershano kala duwan baa jira. Feershanadan waxa weeye S-400ka waa feershankii loogu talagalay suuqa in laga iibsado, in ma garanaysa waddamada kale ay iibsadaan. Waana runtii.
Waa version aad iyo aad powerful ah, lana arki doono hadda bal marka ay tijaabiso Turkigu. Kolle way la wadaagi doontaa macluumaadka iyo sida uu yahay, haddii alla waddamada NATO iyo hadday yihiin waddamada ay saaxiibka dhow yihiinba, Maxamed.
Waa tahay. Marka yaa ka faa'iidaysan kara ilaa iyo hadda marka la fiiriyo wadamada doonaya arrintan?
Wadamada badan baa ka faa'iidaysan karay, Maxamed. Usaad la socotaba, maantay xagga amniga markaan ka hadalno, adduunka wuxuu u batay in laystuuriyeeyo, in gantaalo laysku tuuriyeeyo. Wuxuu u batay in, ma garanaysaa, waxaa loo yaqaana daroonka ama baaleydan aan duuliyaha lahayn laysku weeraro. Waxaa batay, ma garanaysaa, adoon warba u haynba in lagaa soo duqeeyo meelo fog fog oo, ma garanaysaa, ciddii aad qabataan ay awood u heli karto inay, ma garanaysaa, ay wax yeelayso dalka. Marka waddamada caalamku qalabkan aad bay ugu baahan doonaan, sababtuna waxay tahay isbeddelka xagga amniga ama securityga ee isbedelay iyo qaabka dagaalka casriga ah ee maantay adduunka yaalla ayaa keenaya baahida badan ee loo qabo qalabka kan. Mana noqon doontaan aaminsanahay anigu Turkigu waddanka ugu dambeeya qalabkan iibsada. Wadamo badan baa iibsan doona, tartan baa loo geli doonaa. Waxaana muuqata hadda Bariga Dhexe markaad eegto, tartanka hubka wuu socdaa, hadday ahaan lahayd Sacuudiga, hadday ahaan lahayd Iiraan, hadday ahaan lahayd Imaaraadka, Masaarida lafteeda. Hadda waxaa jirta inay diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay dalbadeen, inkastoo Maraykanka uu leeyahay cunaqabatayn baan saarayna, hadday lacagihii la sii jiro waa ka jaraynaa, iyadoo sidii heshiiskii Camp David ba loo galayba. Lacag waxaa jirta militariga Masaarida uu ku kabo Maraykanka, taasoo laga yaaba in laga joojiyo. Laakiin tartan hubeed oo maadaama waddamada reer galbeedka aanay hagar baxayna xagga hubka, maadaama aanay qalabka fiican kaa iibinaynin, waxaa jira tartan aad iyo aad u ballaaran oo u malaysa in xagga Ruushka iyo China loo sii jeesan doono, halkaasna ay noqon doonaan suuqyada cusub ee hubka laga soo iibsado waqtigan xaadirka, maadaama Maraykanka iyo reer galbeedku ay ama cunaqabatayn saarayaan waddankii waxaanay doonay sameeyaan, ay doonayaan inay ku dominate gareeyaan ama ay ku, ma garanaysaa, ku qasbaan siyaasadda qaabka iyagu ay rabaan. Balse Erdogan oo arrintaas ka hadlaya asbuucii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in Turkigu siyaasadiisa arrimaha dibadda ay ku xiranta keliya baahida ay Turkidu qabaan ee aanay ku xireen baahi ama Maraykan qabo ama dal kalaba qabo.
Waa tahay.
Hadal aad iyo aad u adagna uu ka yidhi Maraykanka hadda markuu tegey uu u sheegay runtii u soo bandhigay labada aqalba.
Waa tahay injineer, waxyaabaha warbaahintu aada isku weydiinayaan waxaa ka mid ah Turkiga hubka tirada badan ee uu Maraykan ka doonayo, Russia hadda uu ka soo gatay, maxaa ku qasbaya maadaama hadda waddan dagaal kala dhexeeyo oo la ogyahay oo toosa ay usi jirin?
Maxamedow, Turkigu ma aha keliya colaad la'aanta hadda xuduudihiisa, hadda marka laga reebo Syria walwal badan kama qabo, balse waddanku Turkiga waa waddan hami kala qaba. Hamiga uu leeyahay ah inuu noqdo international political player, gameka la cayaaraya siyaasadda caalamka doonaya inuu, ma garanaysaa, noqdo qayb kamida uu noqdo. Hami wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, inuu dana debadaha ilaashado, hadday ahaan lahayd bariga iyo waqooyiga Africa, hadday ahaan lahayd Bariga Dhexe, oo haddeertaanba waqtiga hadda xaadirka ah Erdogan wuxuu joogaa magaalada Dooxa. Wuxuu ka furay saldhig aad iyo aad u weyn oo military oo ay wada isticmaali doonaan Qadariyiinta, ciidamada Qatar iyo ciidamada Turkigu ay wada isticmaali doonaan. Turkigu uu dhisay saldhigaasu wuxuu ilaalinayaa, ayuu yidhi mar uu shalay ka hadlayey, ma aha oo keliya amniga Qatar iyo Bariga Dhexe ma ahee, ilaa amniga Bershiya iyo gobolka dhan ayuu ilaalinayaa, buu yidhi. Marka hamiga Turkigu waa muuqdaa, waa hami cad, waa wax, ma garanaysaa, ka weyn inuu ku ekaado Turki keliya ku ekaado. Weliba markaad dhegaysato siyaasiyiinta caalamku, waxyaabaha la hadalhayo waxay tahay Turkigu wuxuu rabaa inuu dib usoo nooleeyo Cusmaaniyiintii. Turkigu wuxuu rabaa inuu awoodda uu adduunka ku lahaan jiray 100 sano ka hor ee reer galbeedku dhabarka ka jabsheen inuu dib usoo nooleeyo. Waana muuqataa Erdogan sida uu xukunka u qabtay waddanka Turkiga inuu isbeddel ballaaran sameeyey, khaasatan xagga ciidamada, kadib markii ay isku dayeen in inqilaabaan, in la dilay la isku dayay 2016-kii. Waxaa u suurta gashay oo arrintaas u suurta gelisay in militarigii Turkiga ay gacanta dowladda ay soo wada galaan, iyagoo waagii hore ahaa qolo ku xiran uun saraakiil sarsaro ku xiran NATO ahaan jiray, laakiin maanta ay noqdeen meel hal meel looga taliyo, madaxweynuhu u taliyo, meel alla meesha la doona laga adeejin karo.
Waa tahay. Waa tahay. Militariga Turkigu waxay isku dayeen inay afgembiyaan Rajab Tayyip Erdogan.
Dad badan waxa ay filayeen in awoodda militariga wixii xilligaasi ka dambeeyey ay hoos aadi doonto, maadaama Erdogan uu ka badbaaday afgembigaasi, laakiin waxaa muuqata in awooddii militariga iyo dhismihii uu aada u sii labalaabay marka uu wixii ka dambeeyey afgembigii, xilliga afgembiga uu ka badbaaday. Maxaa sababay arrintaas?
Maxamedow, inqilaabkii marka uu ka badbaaday Erdogan, tillaabooyin dhowr oo isxigxiga ayuu qaaday. Militariga keliya xataa maya, xagga civilianka wuxuu sameeyey political reform, social reform, isbeddel siyaasadeed, isbeddel ijtimaaci ayuu sameeyey, isbeddel dhaqaaluu sameeyey. Inkastoo uu dhaqaaluhu dhutinayo, inkastoo culaysyo fara badan xagga reer galbeedka yimid, khaasatan Maraykanka, khaasatan sidii Donald Trump oo meesha u yimidba, cunaqabatayno iyo uu la kulmay iyo dibaddaabyo fara badan uu Turkigu kala kulmay xaggaas, haddana runtii militariga maalgelin fiican buu ku sameeyey. Inuu, ma garanaysaa, cudud siyaasaddu sideeda dalna siyaasadiisa dibadda ma wada hirgelin kara haddaanu cudud dhaqaale iyo cudud military lahayn. Turkigu runtii cududii dhaqaalaha way ka dhiman tahay weli, inkastoo dadaallo fara badan jira, warshado fiicanna uu leeyahay. Haddana wixii de waa adduunku waa iska global village, waa wax isku wada xiran, waana waddanka Turkigu dhaqaalihiisu wuxuu aad ugu xiran yahay kan Maraykanka iyo kan waddamada reer galbeedka, khaasatan Jarmalka iyo Faransiiskaba iyo Ingiriiskaba aad buu ugu wada xiran yahay. Balse runtii awoodda Turkiga maanta haddii aanu idhaahno maxaanu ku qiyaasnaa Turkiga, anugu waxaan dhihi lahaa runtii sida Turkigu asagu Turki ahaan uu isu arkana waa ka awood yar yahay, sida loo arkaa caalamku u arkaana uu ka awood badan yahay. Taasoon ula jeedo runtii awood cudud dhaqaale oo taageerta militariga uu haysto, ama waa waddan aad iyo aad ciidamadiisu u xoog u leeyihiin uu haysto cudud dhaqaale oo taageerta malaha. Balse waxaad u malaysaa inuu horumar samaynayo Turkigu. Wixii economical crisis ama dhaqaale burburkii ku dhacay reer Yurubna uu ka badbaaday kadib markii uu xaggaa bariga uu runtii xiriir fiican oo dhaqaale la samaystay isku dhacyo hore oo dhacay kadib. Marka waxaa muuqata Turkigu dadaal fara badan, siduu Erdogan meeshaan, ma garanaysaa, uu madaxweynaha u noqo, dadaal fara badan oo dib u habayn dhaqaale, dib u habayn siyaasadeed iyo dib u habayn amniba xagga militariga iyo mataqaana marka la eego inuu ballaaran uu socdo.
Waa tahay,
Balse waxa waa wax dynamic oo weli socda, waa wax loo baahan yahay in isha lagu hayo halka ay hayaankaasu uu la gaari doono xukuumadda Erdogan.
waa tahay. Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kale baryihii la soo dhaafay iyo xilliyadii ugu dambeeyey waxyaabaha aadka loo dareemaya waxaa ka mid ahayd isdiyaarintiisaan marka laga soo tago in xiriiro wanaagsan uu la samaysanayay qaar badan oo ka mid a wadamada Islaamka. Ma loo arki karaa Turkigu inuu hadda doonayo in quwad wadamada Islaamka oo midaysan uu dhiso?
Su'aalo aad iyo aad u fiican wey, Maxamed. Horta Turkigu wuxuu isku dayayey ugu yaraan aan idhaahdo 40kii sane lasoo dhaafay ilaa 50kii sane lasoo dhaafay inuu ka mid noqdo European Unionka. Runtii suuqa dhaqaalaha ee reer, inkastoo suuqa uu si indirect dadban ugu jiro oo maceeshada Turkiga ka timaada ay u furan yahay suuqa reer Yurub, haddana wuxuu doonaya inuu noqdo member uu ka noqdo European Unionka.
Waddan ka mid a.
Arrintaas Ruush waa ku guuldaraystay, Jarmalkaa is hortaagay, Faransiiskaa is hortaagay. Waxay u arkeen caqabad bay u arkeen, ama ha ahaato xagga diinta amaba ha ahaato xagga gaabka ama udhexeeya xagga dhaqaalaha mujtamaca u dhexeeya ha noqotee, caqabad bay u arkeen. Inkastoo waddamo Turkiga ka fakrisan, waddamo aan waxba haysan ay haddana kusoo dareen oo ay meesha kusoo Griigu uu ka mid yaho aad iyo aad faqr u ahoo aad dhaqaalihiis u hooseeyo ay kusoo dareen, oo haddana European Unionka ayba la liitaan xataa siday u kabi lahaayeen. Haddana Turkigu runtii waa ku guuldaraysta arrintaas, uma suurtageli. Haddaba Erdogan sida uu u yimid siyaasad bedelan buu la yimid oo tii hore ka bedelan. Wuxuu isku dayey in uu Turkiga u jeediyo xagga dunida Islaamka, inuu xiriiro fiican la sameeyo waddamada Carabta iyo guud ahaanba waddamada Islaamka la sameeyo. Xiriir fiican buu la leeyahay waddanka Iiraan, xiriir fiican buu la leeyahay waddamada kale Islaamka ah, inkastoo caqabado fara badan ay ka haystaan waddamada Khaliijka iyo Masaarida, taasoo keentay iyagoo taageerayey inqilaabkii la rabay in Erdogan meesha looga rido, iyagoo noqday haddana aalad ay reer galbeedka iyo Israa'iilba u adeegsadaan in, ma garanaysaa, lagula dagaalamo Turkida oo runtii laga baqayo. Turkiga waa waddan laga baqayo, waa waddan caalamka in badan ka soo talinaya weeye, 800 oo sano meesha soo talinaya weeye, waddan taariikh dheer la weeye.
Leeyahay hadduu saldhigyo fara badan caalamka ka samaysto, waa waddan, ma garanaysaa, khatartiisa leh. Marka laga reebo dhowrka waddan ee saa lagula dagaalka lagula jiro, Turkigu xiriiro fiican ayuu la leeyahay. Keliya ma aha dunida Islaamka, Africa xiriiro fiican buu la leeyahay iyo wadamada Latin America laftooda. Marka Turkigu awood soo socota weeye. Waxaa lamida waddanka India oo iyaduna awood soo socota ah, waxaa lamida Brazil oo awood soo socota ah, isagoo weliba Turkigu hadda ku darsaday inuu heshiis kula galo Ruushka in waddanka Turkiga laga dhiso nuclear, warshadaha nuclearka, auna sheegay shirkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay Erdogan ka sheegay inaysan sax ahayn in koox gooniyuhu ay nuclear haysato, wadamada loo diido, taas aysan suurtagal ahayn. Hadalkaas oo loo wada qaatay Turkiga laftiisu inuu rabo inuu quwadda nuclearka samaysto. Waxaa xadidayana ay ahayd heshiiskii la dhihi jiray Marseille markii la jabshay Cusmaaniyiinta lagu qasbay Turkiga lala galay, heshiiskaasoo hadda soo afjarmaya, waktigiisiina ay sanad baan umalaynaya ay ka dhiman tahay. Wixii heshiiska dambe Turkigu waddan xora oo wax alla wuxuu doono samayn kara inuu noqon doono.
Waa tahay, awooddan marka Turkigu muxuu kaga faa'iidaysan karaa?
Wax badan buu kaga faa'iidaysan karaa, Maxamedow, runtii xagga siyaasadda, xagga amniga iyo xagga dhaqaalahaba. Waxa weeye waddamadu waxay ku kala horreeyaan sida ay caalamka ula falgalaan, sida ay mataqaan danahooda u ilaashan karaan, u daafacan karaan mariinada ay wax usoo marayaan, u daafacan karaan sida ay, ma garanaysaa, meel kasta gacantooda u gaari karto. Waa wax ku xiran weeye dhaqaalaha. Marka wax badan baa uga xiran, wax badan bayna Turkigu ka faa'iidayaan riyadaas ah in dib loo soo celiyo Cusmaaniyiinta, haddiiba aan siday ahaayeen aan loo soo celin karin, ayagoo qaab kaloo ka casirsan oo xulufo iyo saaxiib adduunka xulufaysi buu noqday. Waa sababta NATO iyo loo abuuray iyo mataqaanaa gobol walbaba ama dhinac walba adduunka in la isxulufaysto loo abuuro. Marka waxyaabahaasoo dhani waxay u sahlayaan Turkiga in uu dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa iyo weliba afkaartiisaba uu hormariyo, caalamkana ku hormariyo, Maxamed.
Waa tahay, wadamo badan oo sidaad sheegtay Sacuudiga Arabiya iyo Masar iyo Imaaraadkii ay kamid yihiin, siyaasadda Turkiga lama dhacsana. Caqabad intee la eg ayay ku noqon karaan?
Mid ballaaran, mid ballaaran, aad iyo aad u ballaaran bay ku noqonayaan. Waxaad la socotaa isku dhicii iyaga iyo waddanka Imaaraadka meel xun inay gaartay. Waxaan kaloo la soconnaa in Sacuudiga ay arrintu sii qaraxday kadib markii Jamaal Khashoggi lagu dilay Istanbul, qonsuliyadii Sacuudiga. Waxaa la socotaa inaan xiriirkooda fiicnayn, aysan aad isugu fiicnayn. Waxaa kaloo iyaduna signal runtii ah haddeertaan Dooxa ayuu joogaa Erdogan. Hadallada ka soo yeeraya ama wararka ka soo baxaya halkaas waa warar aad iyo aad cabsi u gelinaya waddamada Khaliijka. Runtii qaabka uu Erdogan wax u wado ma aha keliya waddamada Khaliijka ee reer galbeedka laftooda raalli kuma aha, caqabado badan baa ku furan. Waxaa kaloo raalli ku ahayn Israa'iil baan raalli ku ahayn, oo saad la socotaba Israa'iil iyo Turkiga oo in badan isku fiicnaan jiray, aad iyo aad isugu fiicnaan jiray, aad iyo aadna u wada shaqaysan jiray, inaysa hadda, ma garanaysaa, albaabada kala xirteen, inaan wax xiriiru ka dhaxaynin, in sidii berigii dagaalkii Gaza ee foosha xumaa ee waxashnimada ahaa ee Yuhuudda ay ku qaaday wixii ka dambeeyey Erdogan dhabarka u jeediyey Yuhuudda, xiriirkoodii dhanna uu istaagay, wax alla wixii ka dhexeeyana ay halkaa ku mataqaranaysaa ay ku istaageen. Marka waxyaabahaas ayaa caqabado waaweyn bay noqonayaan. Waxaa dhacaysa in, ma garanaysaa, laysu xulufaysto, laakiin uma eka xukuumadda Erdogan mid waxaa u jexjexaysa, mid waxaa u joojinaysana uma eka. Waxay u eg tahay inay gacantooda rabaan inay sii ballaariyaan deegaanada ay ma garanaysaa ay siyaasadoodu gaaraysana ay rabaan inay sii fidiyaan, Maxamed.
Waa tahay, haddii Turkiga intaa uga gudubno, waxaa jira dhinaca Iiraan waxaa ka socda mudaharaadyo aada u culus oo la leeyahay waa nuucii ugu adkaa ee hadda soo food saaray xukuumadda. Cabsi iyo walwal badanna waa ay jirtaa. Bal mudaharaadyadaasi iyo halka ay marayaan.
Maxamedow, mudaharaadyaba gelgilay Tehraan oo waddanka oo dhan ka dhacay. Mudaharaadan waxaa bilaabay oo u bilow ahaa kadib markii shidaalka xoogaa la qaaliyoobay. Waddankaasoon ognahay inuu yahay waddan, ma garanaysaa, Ilaahay hodan uga dhiga shidaalka. Kadib markii maciishada xoogaa ay dadkii ku kululaatay, waxaad garanaysaa inay cunaqabatayntii Maraykanku ay, ma garanaysaa, ay meeshaas aafaday u geysatay ayaa soo baxaysa. Laakiin Arrin kalaa daba socoto, Maraykanku gacan labaad buu kula jiraa meesha. Kooxo waxaa jira la maalgeliyo si xukunka looga rido wadaadada madaxa guduubka weyn leh oo meesha gacan bira ku haya. Waxaan la soconnaa maalmahan mudaharada dad fara badan baa ku leedahay, ilaa 500 baaba la sheegayaa. Shalayna wuuba dhaartayba hogaamiyaha ma taqaannaa ciidamada loo yaqaano ilaalada kacaanka, wuu dhaartay. Wuxuu ku dhaartay inuu wax alla wixii dhaqdhaqaaq sameeya inuu cagta marin doono. Balse madaxweynaha Ruuxaani wuxuu sheegay in uu ogol yahay in waddankaas mudaharaadyo nabadu ka dhacaan, laakiin hadday wuxuu isu bedelaan gacanka hadal iyo sida hadda socota bililiqo iyo in magaranaysa dukaamo loo dhaco, wax in gacan bira waxaan lagu qaban doono. Marka arrintu waa laba afley. Hadda waxaa kaloo iyadana barbar socota mudaharaadyada qolooyinkan sheecada u badan ee Ciraaq laftoodu, ilaa waxaa la leeyahay 400 oo qof baa ku dhimatay. Dhimashadu way socotaa maalin walba.
Waa tahay. Intaanan Ciraaq u gudbin, waxaan jeclahay bal markaad eegtid oo laga hadlayo arrintan la xiriirto oo kale dhinaca waddanka Iiraan, waxaa leeyahay mudaharaadyadana waxaa gadaal ka riixaya wadamo shisheeye oo lagu eedeynaya. Arrintaasi caalamku sidee uga hadleen?
Maraykanku wuu taageeraya, wuxuu raadinayaa kooxo oo meesha taageeru raadinaya. Taas maba qarsada Maraykanku, mar walbana waa sheegaa in waddankan Iiraan xukuumaddiisa wax laga bedelo oo nimankan wadaadada madaxa adag, sida ay u arkaan reer galbeedka weeye hadalka u dhigayaan, wadaadada madaxa adag meesha inta laga qaado dowlad rayida meesha la keeno. Wixii inkastoo waddanka Iiraan runta marka laga hadlo waa waddan la isdoorto, hogaamiyaha diiniga ee Cali Khamenei isaga lama doorto lamana bedeli karo, balse madaxweynaha, maamulka, articulateska, dadka maaragtay xukunka iyo maamulka iyo nidaamka iyo waxa dawligaa wada, waxaas waa waxa lasoo doorto, waa wax ma garanaysaa isbedbedela, afartii saneba isbedela. Madaxweynaha laba jeer la doortaa, mar saddexaad ma soo noqdo. Marka loo eego dunida Carabta runtii iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhanba, Iiraan waa waddan dimuqraadiya la dhihi karaa, balse dimuqraadiyadaas ma aha mid reer galbeedka u cuntunta, midkii ay rabeenna maaha. Cunaqabatayntaana 1979kii sidii loo saaray cunaqabataynta waddanka Iiraan, cunaqabatayn baa saarayd, laakiin hadda waa lagu sii dhuujiyey, shidaalkiisi baa laga xayiray. Waxaa la sameeyey wadamadii ka beec mushtarka la samayn jira oo dhan baa culays saara Maraykanku.
Waa tahay.
Arrintaas way arrinta runtii aan arkayna hadda khayradhaanteeda inay waddanka Iiraan laga maqlay.
Waa tahay, laakiin waxaa la isweydiinaya waxay ahayd Iiraan xiliyo badan waxaa adkayd in gudaha Iiraan ay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka ay saameyn ku yeeshaan oo dhaqdhaqaaqyada ka socda ay wax saameyna ku yeeshaan. Tan mudaharaaadyadan ma keeni kartaa arrintooda in ay ku yeeshaan faragelin iyo saameyn gudaha ah oo dib lagula dagaalami kara markaasi xukuumadda halkaasi ka jirta iyo awoodda Iiraan?
Ma u malayn maayo. Horta gacan shisheeye meesha inay ku jirto shaki kama taagna, balse waxaa jirta Iiraan waa waddan quwad military xoog leh, waa waddan hay'adiisu amnigu ay dhisan yihiin, waa waddan dadkiisa kontrooli kara wey. Taas ayaana Iiraan ma aha waddan la burburin kara, maaha waddan kacdo masaha loogu burburin karana maaha. Balse anigu waxay ila tahay waa un la gelgelayaa oo waa un isku dayada khaasatan Maraykanka uu rabo inuu waddanka Iiraan ku burburiya ka mid tahay maahe. U malayn maayo Iiraan inay ma garanaysaa kacdoomadaanu ay aafo u keeni karaan sidii waddamada Carabta oo kale, haddaan Syria iyo aan ka soo qaadano iyo waddamada kale ee mudaharaadu ka dhaceen, u malayn maayo aniga.
Waa tahay. Waa tahay. Waddanka Ciraaq oo Iiraan ay saameyn culus ku leedahay waxaa ka socda mudaharaadyo aada u weyn oo weliba la leeyahay waxay isku bedeli karaan kuwo dhinaca diimaha ah. Mudaharaadyadaasi saameyn ma ku yeelan karaan arrinta Iiraan?
Saameyn weyn bay ku yeelanayaan. Sideedana mudaharaadyada waddanka Ciraaq hareeyey waa mudaharaadyo laba wejiba leh. Waa wejiyo dadka Ciraaqiintaahi, dad fara badan oo Ciraaqiinu waxay aaminsan yihiin dad ma garanaysaa Iiraan inay si aad iyo aada ugu fogaatay gudaha Ciraaq. Waxay aaminsan tahay in sirdoonkeeda iyo haddii aan ciidamada ilaalada Iiraaniyiintu ay lug weyn ku leeyihiin soo dhisidda xukuumadda, hadday ahaan lahayd ma taqaannaa ma garanaysaa qaabka siyaasadeed ee waddanka wax uga dhacaya inay lug weyn ku leeyihiin, hadday tahay hataa xagga diimaha In wadaadadu ay aad iyo aad, ma garanaysaa, gacanta ugu jiraan Iiraan ayay dareensan yihiin. Mudaharaadyada inta badan saa la socda ayaan dhowta magaalada Basra waxaa la burburiyey qunsulkii Iiraan ee meesha, waa la burburiyey. Iiraan aad baa looga kacsanyay haddeertaa waddanka Ciraaq. Waxaad u malaysaana dadkii kala irdhoobay ee Sunni iyo Shiica iyo u kala irdhoobay Ciraaqiyiinta dhexdooda inay hadda u midaysan yihiin in Iiraan laga saaro gudaha iyo siyaasadda waddanka Ciraaq. Laakiin arrin labaad baa iyaduna barbar taalla. Waxaa barbar taalla waxqabad la'aanta xukuumadda Ciraaq. Waxaa barbar taalla iyadoo musuq maasuq aad iyo aad u ba'an oo meesha ka jiro. Waxaa barbar taalla adeegyadii bulshada oo baaba afka ciidda loo gelshay, iyadoo koronto la'aan ka jirto waddanka, iyadoo shidaalka qaali yahay, iyadoo cuntadii ay qaali tahay, iyadoo shaqa la'aan baahsano jirto oo dadka ay shaqaysan, iyadoo caafimaad aan la haysan. Waxaasoo dhan oo isku biiray ayaa, ma garanaysaa, dadkii kacdoon. Marka labada kacdoonku laba wejiba waa leeyahay. Runtii kooxaha sunnida ahu kacdoonkan runtii aad bay lug ugu leeyihiin, inkastoo sunnida horey loo baabi'iyo, Maraykanku uu runtii aafo weyn u geystay. Haddana waxaan u malaysaa in hadda wixii la dhihi jira carabnimadii iyo ciraaqnimadiiba dib la rabo in loo soo yegleelo, meeshana Iiraan laga saaro. Iiraan dhibaato weyn bay ku tahay waddanka Ciraaq, gacanta ayay u gashay, jeebkay ugu jirtaa. Taas weyna tan Ciraaqiyiintu aysan raalliga ka ahayn, Maxamed.
Waa tahay. Marka mudaharaadyadaas iska soo horjeeda oo kala taageersan Iiraan iyo carabnimada maxay keeni karaan?
Dhibaato weyn bay keenayaan oo waxay keeni karaan qalqal siyaasadeed oo haddaba ay ku jirto. Waxaad garanaysaa runtii horta mudaharaadyadaani Ciraaq iyo Iiraan keliya kuma koobna. Waxa ka socda markaad eegto Libnaan oo iyaga laftooda hadda kooxihii Shiicada ahaa ayba dadkii mudaharaad ay laynayaan. Markaad eegto waddamada Carabtahu, waxaanu waxa weeye xaqdarrada iyo dadkii oo adeegii bulshada ka qatan, risaaqada Ilaahay ku manaystay ee batroolka iyo shidaalka, saliidda Ilaahay siiya gaaska oo dadkii ka qatan yahay. Marka dadku qayladhaantan aad arkaysid waa qayladhaan ay keentay in yaroo kooxa oo xukunka kor joogaahuna ay ku naaxaan meeshii maalkii dalka ay magarata boobaan, dadkiina ay ka qatan yihiin. Marka waxaan anigu isleeyahay mudaharaadkan Ciraaq kaliya kuma ekaan doono, mudaharaadkan mudaharaad sii socon doono weeye, wadamo badan oo Carabana gaari doono, Maxamed.
Waa tahay. Haddii aan soo gaarno dhinacaasi Carabta iyo Bariga Dhexe aan ka soo degno, doorashada waddanka UK waxa ay tahay mid aada u adag oo saadaasheeduna ay adag tahay, waxaana socda loolankii ugu dambeeyey iyo weliba u diyaar garowgii xisbiyada siyaasadda. Waxa ay wadaan ololo aada u culus oo mid walbaaba uu kusoo bandhigayo waxyaabaha uu doonayo in uu qabto haddii shacabku ay codkiisa codka siiyaan. Waxyaabaha Soomaalidoo kale marka la eego sida aadka usoo jiidanaya maxaa ka mid a?
Horta marka ugu horeysa doorashadiis waxaan rabaa inaan ku bilaabo, maanta ayay ku eg tahay isdiiwaangelintii. Caawa saqda dhexe 12-ka meesha lagu gaaro, wax ka dambeeya laisma diiwaangelin karo. Marka waxaan rabaa inaan codsi usoo jeediyo dadkana dhegaysanaya inay isgaarsiiyaan in laysku baraarujiyo in laisdiiwaangeliyo, laisregister garayo. Online baa laisku register garayn karaa. Qofku hadduu telephone, mobile phone internet la leeyahay uu haysto ama laptop ama internet uu heli karayo, inuu internetka galo, isregister gareeyo. Hadduu isregister gareyna kaarka ugu soo dhacaya, doorashada laga qayb. Taas waxa weeye waa iga baraarujin. Maxamedow, doorashadu meel aad iyo aad xasaasiyay maraysaa. Xisbiyo dhowraa ku hartamaya meeshan. Haddaan ka soo qaado, aan qaar ka tilmaamo, waxa weeye waa Conservative-ka, Torieska loo yaqaano, waa Labourka, waa Lib Dem, Liberal Democratka nimanka la yidhaahdo oo ay horboodaysa gabar la yidhahdo Jo Swinson. Waxaa jira Greenka, SNP oo Nicola Sturgeon iyaduna Scottish ah. Xisbiyo kaloo waxaa jira iyaguna UDP iyo dhinaca Ireland ka imaanaya, Welshka iyaguna xisbiyo wata ayaa jira. Marka waxa weeye duulaan baa jira. Duulaankaas wuxuu yahay waxaa laysku haystaa meeshii Ingiriisku aadi lahaa. Labada xisbiya waaweyn haddaan soo qaato iyo ubucda ama waxyaabaha hadda ay ku doodayaan ee ay rabaan in dadku kasbadaan, waxaa ugu muhiimsan Conservative-ka. Kan ugu muhiimsan waa Brexit, ka bixitaanka. Conservative-ku Xisbiga oo, ma garanaysaa, Boris Johnson hogaaminayo, waxa ugu weyn ee ay ku dagaal galeen waxa weeye inaan Yurub ka baxno. Maalinta ugu horreysana 12-ka December haddii nala doorto, 13-ka December Yurub banaankan ka joognaa. Taas waa
Sida uu ballan qaaday Boris Johnson.
Ya.
Sida Boris Johnson uu ballan qaaday.
Waa siduu ballan qaaday. Inkastoo ballanqaadyadiisana aan guul looga baranoo wax badan oo ballan qaadaba aan la arag, haddana ballanqaadkaas ayuu sameeyey. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu hay-adaha amniga xoojinayo, annagoo weliba og inay tahay dowladda Conservative-ka kuwii boliiska ilaa 20,000 oo boliisa dhimay. Kuwii ay dhimeen shalay ayay leeyihin hadda waa ku daraynaa, oo 20,000 buu hadda ballan qaaday inuu ku daro. Waa ku hadda isla dowladdan ay ma garanaysaa ay shaqada ka caydisay. Waxa kaloo uu ku doodayaa, uu leeyahay shaqa abuur badan inaan samaynayo. Wuxuu yidhi oo kaloo aad muhiim u ah 20 isbitaal in la dhisayo. 20-kii isbitaal dood badan baa la geliyey, waxay isugu soo aruuriyeen lix isbitaal iyo kuwa kaleu yidhi waan hagaajinaynaa. Marka wararkoodu warar badan oo iskhilaafaya ay xagga Conservative ka imaanaya. Waxaa kusoo haddaba dhinaca Labour, Corbyn.
Xisbiga shaqaalaha.
Meesha ku haya. Corbyn waa nin hanti wadaaga. Runtii qayladhaan badan baa ka weliba xagga amniga, kuwa nimanka basaase MI5 iyo walwal baa laga muujiyey Corbyn. Walwal badan baa laga muujiyey, waayo waa dadka nuclear ka soo horjeedo ahaan jiray markiisii horeba, oo ma garanaysaa quwadda nuclearka in adduunka laga baabiyo dadka u ololeeya ayuu ahaan jiray. Marka walwal baa halkaa ka jira, balse asaga doodiisu waxay ku dhisan tahay kow, in lala dagaalamo foqorka, in dadka hantida leh cashuurta la saaro, cashuur lagu kordhiyo, in haddii Ilaahay idankeeda leeyahay
Bedelkeedana dadka danyartaa laga yareeyo.
Ya.
Bedelkeedana dadka danyartaa laga yareeyo.
Haa, laga yareeya cashuurta, in internet free ah la sameeyo, in educationka xagga waxbarashada free laga dhigo. Marka runtii waa wax wanaagsan oo dadka soo jiidanaya, laakiin ninku nin, ma garanaysaa, waxa weeye warbaahinta waddankan aad iyo aad ula dagaalantay, nin Yuhuudda nacab tahay weeye. Weerar badan baa ku socda asagana, waxyaabo badan oo lagaga welwel qabaa jira oo ay ka mid tahay inuu yidhi
Waa tahay. Marka la eego marka dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool, ee ka tirsan bulshada waddankan, ee codka bixin kara, yay dani ugu jirtaa marka la eego siyaasadda jirta hadda inay codkooda siiyaan?
Anigu sidaan cabirayo waxaan isleeyahay horta waa laba daran mid dooro labada xisbiba. Waxaanse anigu isleeyahay labada balaayo ta sahlan baa la qaataa inay Labourku ay sahlan yihiin, nimanka sahlan ay Labourka yihiin, sababtoo ah kow, Labourku waxay ballan qaadayaan in Yurub dib loogu noqdo, wadaxaajood cusub la bilaabo, oo qaabkan hadda wadaxaajoodka loo soo sameeya qaab qarriban uu yahay, in midda kale dadka fursad la siiyo oo xaquuqda ah in qofka bini aadamka fikirkiisa bedeli karo, in afti ay ku jirto weliba in Yurub laga sii mid ahaan karo, uu dib dadka usoo ma garanaysaa uu dadka ugu baaqay. Waxyaabahaasu waa waxyaaba dilba, sababtoo ah ka bixitaanka Yurub laga baxayaa wax macno ah oo qofka shaqaalaha ah oo faa'iide ah ay u samaynayso Yurub oo laga baxaa ma jirto, aan khasaare ahayn ma jirto wax faa'iida oo laleeyahay hadda ninka maskiinkaa subaxii aroorti ka lahaa ee xamaalka taga wax faa'iidaa ka bixitaanka Yurub ugu jira, balse waxaaba faa'iida ugu jirtaa ku jirka Yurub oo dhaqdhaqaaqiisa iyo fasax hadduu aadayo iyo waxyaabo badan oo faa'iidaha ay ugu jirto. Soomaali haddaan usoo noqono, Soomaalidu de waa dad Yurub oo dhan baan degannahay, dad isku xiran baan nahay, familiya iyo helaan ku leenahay. Hal qoys baa qaarna waxay degan yihiin, ma garanaysaa, Sweden, qaarna halka degan yihiin, hal qoys baa Norway iyo halka kala degan, hal qoys baa Jarmalka iyo halka kala degan. Marka inaan isu furannahay oo Yurub laga mid ahaa dan weyn baa noogu jirta. Runtii anigu waxaan isleeyahay, kulana talin lahaa kolley in Labourka la doorto sanadkaani inay runtii wax fiican tahay oo aad iyo aad loo fiiriyo, laysaga ilaaliyo in nimankan qariska tuurka ahe rabo maaragtay inay waddankii inta Maraykanka hoosta ka geliyaan, caafimaadku burburo, adeegyada bulshada burburaan, wax walba ay lacag noqdaan. Berri la yidhahdo qofka dhaawac ah marka isbitaalka la geeyo, dhakhtarku yidhahdo intaan horta qofkaan la daaweyn yaa ka bixinaya lacagta, sida waxa Maraykanka ka jirta oo kale.
Maanta haddaad dhaawac noqoto, isbitaalka toos baa lagu daaweynaya adoon insurancekaaga waxaa la eegin. Balse meesha loo socdaa waxa weeye meel aad iyo aad u dhib badan, sida anigu kolley dareensanaa, Maxamed.
Waa tahay, Injineer Axmed Warsame Abtidoon, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta arrimaha caalamka aan uga hadlaynay intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK. Qadka Skype-kana si toosa ugu jira waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Injineer Maxamed Yare ayaa farsamaynayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.